Dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa laga daafuray bandhigga dhaqanka oo socon doona muddo bila toddobaad kasta, kaasi oo lagu weyneynayo maalinta haweenka adduunka, iyadoo lagu soo bandhigay agabyada kala duwan ee dhaqanka ay inta badanna samayn jireen dumarku. Waxaana madasha ka soo qayb galay abwaano, dhaqanyahano iyo fanaaniin dadka halkaasi ku madadaalinayey. Maama Ruqiyo Cabdilaahi ayaa halkaasi kusoo bandhigtay qayb ka mid ah waxyaaba ay haweenku gacantooda ku samayn jireen.
Salaan ka bacdi, hidiya dhaqan baynu lahayn in kebad la sameeyo, in dhooba la sameeyo, ilaa saxaabii baa lagu cuni jiray dhoobada. Iminkunba la kibro caag iyo waxaanaynu aqoonin laynoo keenay, weligeed taasaa lagu cunay, wayna caafimaad qabtay tani. Iminkana maxaa la hayaa? Xanuun iyo cudur iyo balaa la sheegtaa, waa waxa laynoo soo waaridayo. Hidiya dhaqankaa wax ka caafimaad badani ma jiro.
Geesta kaleysna waxaa halkaasi ka hadlay dhaqan-yaqaan Muuse Cali Faruur oo sharaxay noocyada kala duwan ee weelka dhaqanka Soomaaliga la isticmaali jiray.
Dhari qoys iyo dhari reer iyo dhari duco, saddexdaa bay kala jirin, ila midba mid buu ka weynaa. Mid dee hadaga dhari ducaa la odhan jiro, waa kii ducada iyo martida badan wax loogu karin jiray. Midna dhari qoys baa la odhan jiray, midna mid reer baa la odhan jiray, midna dheel baa la odhan oo dheel baa la odhan jiray. Marka dhaelu kalkaa wuxuu ahaa oo dherigu afartaasuu ahaa. Xeedhyuhu afar bay haayeen: xeedho duco iyo xeedho qoys, xeedho qoys iyo xeedho qoys iyo xeedho duco iyo xeedho siwiidi tii la odhan jiray ama dibadda waa kayd, iyo bilaydhka ta la yidhaha bilaydhka, tii bilaydhka ayadoo kilaa la odhan jiray. Kile bilaydhka af Soomaaliga kilaa lagu lahaa, oo bilaydhkaasoo geer laga qoray baa cuntada loogu rid jiray. Maxaa cunta laygu rid oo kilaa la ydhahaa. Xeedhyuuna afartaasi adeer ahaaye. Fandhaalladu qude iyo dhure iyo fandhaal muqumadeed iyo fandhaalka kale afartaasi ahaaye. Anigu intaan xasuus lahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka xarunta dhaqanka oo ka warramay muhiimadda uu leeyahay bandhigani.
Dhaqameedkan ma isticmaalno, laakiin waa waxaynu dhaqan iyo hiddo u leenahay oo ah waxaynu dee hanti dhaba inoo ah oo ay tahay inaynu kayd ka dhigano, macnaha dee waxaynu lahaanshaheennii ah hore. Waxaan halkan ku sameynay oo aanu xarunta dhaqanka welibana ka baranay, maadaama aanan anagu miyi tegin oo aanan xaggaa dhaqankii kusoo baranin, xarunta dhaqanka noo suuro gelisay inaanu barano. Waa kabadii iyo aloolkii iyo cawskii iyo dhowr noocada halkan inoo yaala oo run ahaantii aan intaba anagu sameynay. Aad noogu faraxsannahay inaan dhaqankeenii, farshaxankii dhaqankeenna hooyooyinkeen ka reebno. Maanta ma oranayno dee dhaqankeenu dib usoo noolayno aynu miyi ku noqono oo maanta nolosha casrigaa baynu la jaan qaadaynaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay farshaxan dhaqameedkeennii quruxda badnaa ay hooyooyinkeen samayn jireen inaynu ka reebano oo aynu kaydun ka dhigano. Muhiimadda aan u baranayna waa intaasun anagu inaanu farshaxan dhaqameedkii hooyooyinkeenii ka reebno si dhaxal ahaan aan uga reebno.
Walba u taagannahay inaan dhaqanka kobcino, inaan kaga qayb qaadano ama aan soo bandhigno siday hooyooyinkeen ama dumarka ay u sameynayeen agabka guryaha lagu isticmaalo, oo ay ka mid tahay jeexadda ay hooya noo sameynayso.
Bandhigan aadka u quruxda badan leh. Run ahaantii aniga bandhigani ma aha bandhig khaas oo lagu sameynayo Somali traditionalkii ay dumarku qaban jireen, ee waxa uu ii yahay oo igu fadhiyaa macno ka badan inta u muuqata, oo wuxuu ii yahay muraayad aan ku tusayo, maxaa dhahday, kuna xasuusinayo caalamka amba dadkayga Soomaalida doorkii ay ku lahaayeen dumarka Soomaalidu dhaqanka iyo agabka. Horey Soomaalidu u tiraahday haween waa guri.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.